Yaasha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga ayaa deeq marya ah gaadhsiisay 2693 qoys oo kala degan kaamanka barakacayaasha ee gobolkan Maroodijeex. Dharkan deeqda ah ayaa loogu talagalay in ay kaga gaashaantaan dhaxanta dadka danyarta ah ee ku dhaqan barakacayaashaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya hay-adda Boqor Salmaan, waxaana uu ka hadlay deeqdan ay hay-addu soo gaarsiisay.
Maanta oo bishu tahay bishii 10aad 3deedii, hay-adda barakacyaasha qaranka iyo qaxoontiga oo guddoomiye mudana Cabdilkariim Axmed Maxamed ayaa maanta waxay qaybinayaan raashin ka timid dalka Sacuudiga. Waxaa keenay Markaz Almalik Salmaan. Ilaahay baa mahadle, goobtanan joogno 1600 oo qoys ka badan ayaa lagu qaybinaya. Qaybuhuna way wada socdaan. Waxaa laga qaybiyey Wajaale, Agabar, kaamamka gobolka Maroodijeex iyo meel walba uu baahi taalo. Annagu oo ka socna Markaz Almalik Salmaan, marag iyo markhaati waxaanu ka nahay alaabtii lagu talagalay dadkii barakacayaasha inay hay-addu gaadhsiisay. Walilaahi alxamd.
Qaar ka mid ah dadkii deeqdaasi loo qaybiyey ayaa u mahadceliyey hay-adihii soo gaarsiiyey, gaar ahaan hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha Somaliland.
Hay-adan barakacayaasha noogu deeqday alaabta aad iyo aad baan uga mahadsantahay. Aad iyo qofkii ay ka soo gooday aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka barakacayaasha ee Xinif, Wasiir Xinif, aad buu u mahadsan yahay oo noogu soo deeqay alaabtaa, nooga soo qaaday walaalahayaga muslimka ah. Waxa weeye khayr Allaha siiyo, in badanna noo gargaaray oo waxaan ku yidhi noo keeno wax walba. Waxa weeyaan alxamdulilah, Ilaahay maxay tahay caafimaad ha siiyo, hana barakeeyo. Wuu mahadsan yahay hay-adda dowladda kulli intii noo keentay walaalahayaga muslimka ah, aad baanu ugu salaamaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda na soo caawisay ee haddaanu nahay barakacayaashii. Dadka waxa weeye dadku aad way baahan yihiin, waanaanu baahan nahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna waa u baahannahay, Ilaahayna waa mahadnaqaynaa, hay-addana waan mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo mahad celinaynaa hay-adda alaabtana siisay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waxyaabaha kale ay dadku u baahan yihiin oo keenaa.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinib, waxaana u mahadceliyey hay-adda Boqor Salmaan, isaga oo sheegay in taageero dhinacyo badan ah ay la garab taagan tahay hay-addaasi dadka danyarta ah ee ku nool Somaliland. Waxaana uu sheegay in taageerada deeqdan maryaha ay gaadhsiin doonaan gobolada dalka.
Alaabta la qabanaya waa dhar dhaxameed, maadaama bilihii dhaxanta aynu gallay, dhar dhaxameed weeye. Waxaanu ka soo qaybinay, hore uga soo qaybinay Wajaale dadkiisa guurtada ahaa banka yaallay. Waxaanu qaybtii Agabar dhignay Gabiley. Shalayto waxaanu ka qaybinay saddex meelood oo Naasa Hablooda, A iyo B iyo C. Maantana waxaanu ka qaybinaynaa laba meelood oo Maxamed Moogaa, A iyo B, Malowle iyo halkan aynu joogno oo Qalaxa. Waa dhar runtii dadka anfacayo, wax weyn taraya oo aad iyo aad u cusub. Ma aha wixii hudheedhka la odhan jiray, waa dhar cusub oo funaanado u badan iyo koodhadh iyo koofiyado iyo waxyaala noocaas u badan yihiin. Waanu uga mahadnaqaynaa, inkastoo dee shalay aanu mahadnaqi dhamaysanay hay-adda Salmaan Foundation oo taakuladan keentay, muddana aanu gacanta ku haynay, maantuna ay noqotay dee inaanu qaybino Berbera laga soo raray. Aad iyo aad baan mar kale ugu mahadnaqayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda ugu weyna leh. Shaqaalaha hay-adda NDR aad iyo aad ba mahadsiina hawshan 3 maalmood ay ku dhacaysay oo runtii howlaada culusa.